Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti aboon daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka saacadda telefishinka Hirshabeelle. Xilligan aanu idiin hayno, guddiga hirgelinta maamulka doorashada Hirshabeelle ee SIID ayaa waxa uu shaaciyey 11 kursi oo golaha shacabka, kuwaasi oo dhowaan doorashadooda la qaban doono. Waa xubnihii ugu horeeyey oo ay shaaciyaan guddiga hirgelinta maamulka doorashada Hirshabeelle, kuwa oo ka mid noqon doono golaha shacabka. Waxaa heshiis dhowaan Muqdisho golaha wadatashiga qaran ku gaareen dhigayay in doorashada golaha shacabka lasoo gabagabeeyo 25-ka bisha labaad ee Febraayo ee sanadkani. Durbe waxaa magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa ku aadan arrimaha doorashada, iyadoo sidoo kale magaalada ay isu diyaarinayso qabsoomidda doorashadaasi. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ee ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa soo dhaweeyey shaacinta liiska 11-ka kursi, iyagoo sidoo kale rajeeyey in doorashadaasi ay u dhici doonto qaab cadaalad oo daahfuran. Waxaana ay sheegeen in ay rajeynayaan in ay kasoo bixi doonaan doorashooyinkaasi xildhibaano waxqabad muuqda u sameeya bulshooyinka, waa bulshooyinta kala duwan ee ku dhaqan magaalada Jowhar iyo guud ahaan deegaanada Hirshabeelle. Taliyaha booliiska magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, Bashiir Xasan Xalfooy, oo shir jaraa'id xafiiskiisa ku qabtay, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in amniga guud ahaan magaalada Jowhar uu yahay mid hagaagsan. Waxaana laamaha amniga uu sheegay in laga doonayo in ay sii adkeeyaan ammaanka magaalada Jowhar, isaga oo sidoo kale bulshaweynta ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabeelle ka dalbaday inay la shaqeeyaan laamaha amniga sidii loo xaqiijin lahaa xasiloonida magaalada Jowhar. Qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa gaari uu watay afhayeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Macalimow, kaasi oo marayay agagaarka isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho isku qarxiyey, sida ay sheegeen booliiska Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan booliiska iyo ciidamo fara badan ayaa sidoo kale waxa ay gaareen goobta uu qaraxa ka dhacay, waxaana loola cararay mid ka mid ah cisbitaalada Muqdisho, gaar ahaan Digfeer, sida ay inoo xaqiijiyeen saraakiisha booliiska Soomaaliya. Howlwadeenada cisbitaalka Digfeer ayaa sidoo kale sheegay in xaaladda Maxamed Ibraahim Macalimow ay tahay mid wanaagsan, islamarkaana wax aada u weyn aysan soo gaarin, ogaalkiisana uu joogo. Inkastoo sawiro laga soo qaaday goobta qaraxa ismiidaaminta uu ka dhacay oo muujinayay burbur xoogan oo soo gaaray qaybta dambe ee gaariga afhayeenka uu ku socday, haddana waxaa la ii xaqiijiyey in xaaladda Maxamed Ibraahim Macalimow ay tahay mid wanaagsan. Macalimow ayaa dhowr jeer oo hore ka badbaaday, islamarkaana qaraxyo dhaawacyo ay kasoo gaareen qaraxyo iyo weeraro Al-Shabaab ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho. Laha caafiyo Macalimu. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur, ayaa cambaariyey qofka isku qarxiyey waxyaabaha qarxana soo xirtay gaari uu watay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Macalimu, oo u bartilmaameedsaday, kaasi oo marayay agagaarka isgoyska Dabka, qaraxaasi oo lala egtay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Macalimu. Waxaan cambaareynaynaynaa falka wuxuushnimada ee qaraxa lagula beegsaday afhayeenka xukuumadda, walaalkeen Maxamed Ibraahim Macalimu, ayuu yiri wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Wasiirka ayaa Alla uga baryay inuu siiyo caafimaad deg dega afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Macalimu. Waxaa Ilaahay uga baryayaa caafimaad deg dega, ayuu hadalkiisa raaciyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur. Warkii saacadda ee xilligan waa inaga intaa. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Nabadgelyo.